Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis isma deldelin ee waa la deldelay.
Wallahi waa gan kulli waxaan hadda warka aan ma maqlay, arrin familia la sheegayaa dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda, inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala.
Samasamiin salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, wakhtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa inta ay u tahay, soo saaruhuna waa Fuluuja. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis isma deldelin ee waa la deldelay. Yaa deldelay? Yaa ka dambeeyey wiilkaas in isaga oo xarig qoorta ugu xiran lagu dhex arko gudaha goobtiisa ganacsiga? Marun baa wararka sheegaya in gabar ay isjeclaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ay ballanta kala baxday, sida ay tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee Muqdisho. Eheladiisii maxay ka yiraahdeen? Yay ku eedeynayaan dilkaasi? Maalmihii ugu dambeeyeyse sidee laga dareemayey Cabdiraxmaan? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinaya oo uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan inuu ifka kaga tagay laba caruura iyo hal xaase ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaargarooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca muuqaalkan ba aad ku daawateen, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in wiil goobtiisa ganacsiga isagoo xarig ku xiran oo deldelan oo meyd ah laga dhex helay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis oo 25 sano jir ah, aabbo Soomaaliyeed, haystay laba caruura iyo hal xaasa, ayaa waxaa laga dhex helay meydkiisa goob ganacsi oo uu ku lahaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Goobtiisa ganacsiga oo ahayd harqaan ama harqaanle, sharqaanle, dawaar, qof waliba sida uu yaqaano, ayaa waxaa laga dhex helay isaga oo kasoo laadlaado qaybta sare, islamarkaana xerig aada u xoog badan uu dhuunta kaga xiran yahay. Dhacdadan oo magaalada Muqdisho naadir ka ah, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen kuwo kuwan shabaha oo qayb ka ah in gabari laga soo tuuro hotel, in gabar iyadoo la dilay laga dhex helo digsiga ama surfiyadda weyn ee lagu samaysto casuumadaha sabta waxa ay Soomaalida u yaqaaniin. Laakiin arrinka in qof inta uu xarig isku xiro uu naftiisa dilo, Muqdisho naadir bay ka ahayd. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij maalinkii shalay ahaa baraha bulshada dhan qabsaday ayaan tan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaan raadinayay xog ku aadan arrinkaas. Waxaana soo helay in Cabdiraxmaan uusan isagu isdeldelin ama isdilin ee la dilay ama la deldelay. Arrimahaas oo aan saddex caddeena soo gudbin doono, laakiin wixii qarsoon aan leenahay Ilaahay baa naga og, ayaa waxaa dhacday in Cabdiraxmaan ay familkiisii waayaan, kadibna ay ribood boolis u gudbiyaan saldhigga degmada Waaberi ku yaala. Labadii maalmood ugu dambeysay, Khamiis iyo Jimco, ayaa la la'aa. Arrinkan bal aan usoo laabto, laakiin waxaan rabaa shakhsiyadda Cabdiraxmaan in wax yar aan idinkaga sheego. Cabdiraxmaan waa aabbo leh laba caruur ah iyo hal xaas. Waa aabbo ahna arday dhigta jaamacad. Waa nin shaqaysta, iskiisa u shaqaysta oo yaqaano farsamada gacanta ee harqaanka ama harqaanlaha. Khaasatan waxa uu yaqaanaa shaqada ugu adag ee ah tolidda sudadka ragga. Markii laga hadlayo dawaarka ama sharqaanka ama harqaanka, qofka ugu mutacalimsan waxaa lagu tiriyaa laba qofood oo ah qofka tala dharka ragga, khaasatan sudadka, iyo qofka tala dharka dumarka, khaasatan kuwa aroosyada iyo saakadaha iyo falaadka waxyaabaha loo yaqaano. Labadaasi Cabdiraxmaan waxa uu ku jiray labadaasi midood oo ah waxa uu toli jiray dharka ragga, khaasatan waxa uu ku takhasusay suudadka. Way jiraan in dharka dumarka iyo dharka caruurta, dhararka noocyadiisa kala duwan uu tali jiray, laakiin takhasuskiisa sida aad ka arkaysaan halkan oo ah Muqdisho VIP Tailor oo sharqaankii uu lahaa Cabdiraxmaan, sidaad uga jeedaan waxaa u badan howlihiisa suudad. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin mushaajidka ku xiran oo mar weliba jameecada aan laga weyn jirin. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shaksi ay jecel yihiin bulshada ku dhaqan degmada Waaberi oo idil. Waxa uu ahaa qof bashaasha, dadka la sheekaysto, islamarkaana farxad siiya. Min saqiir ilaa iyo kabiir degmada Waaberi dadka jooga aad bay u garanayaan.
Sababaha ay u barteenna waxaa kow ka ah inuu yahay qof furfuran oo bulshada la macaamil yaqaan. Tuhunka ugu weyn ee dhalinaya in Cabdiraxmaan uusan isdilin oo la dilay ayaa waxa ay qayb ka tahay tan haatan aan idiin sharxayo oo shakhsiyadiisa. Sababta hataan uu leeyahana waxay tahay, Cabdiraxmaan haddii uu ahaa qof xirxiran, haddii uu ahaa qof xun, haddii uu ahaa qof aan salaada dukan, haddii uu ahaa qof balabala ah, markaas waa la dhihi lahaa iimaankiisa daciif ahaa oo sidaas ayuu isku dilay. Laakiin inta shakhsiyad aan idiin soo sheegay qof leh in uu u bareero in uu xarig qorta isaga xiro aad bay u adag tahay. Laakiin arrimaha qarsoon ee aan la ogeyn Ilaahay baa naga og ayaan leeyahay. Bal markan Cabdiraxmaan waxaad daawan doontaan qaar ka mid eheladiisa oo hadli doono, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sidee lagu ogaan karaa ama maxay tahay tuhumada caddaynayo in Cabdiraxmaan uusan isdilin ama isdeldelin oo la dilay lana deldelay. Saddex caddayn ah ayaan hayaa oo arrinkaasi tuhun gelinayo, isla markaana ciidamada CID da laga rabo in saddexdaasi arrin ay baaritaan ku sameeyaan. Qodobka ugu horeeya waxay tahay, bulshada waxaa laisla dhex marayay sawir la helay Cabdiraxmaan inta aan lagu jibinin gudaha xaruntiisa ganacsiga. Waxaa suuragalay inuu been noqdo, waxaa suuragalay inuu run noqdo. Arrinkaas waxaa looga fadhiyaa inay caddeeyaan ciidamada CID da, qaybta dembi baarista ee meydadka iyo dembiyada dib u raaca ee baara. Sidee ku suura gashay in sawirka isagoo daldalan albaabkiina uu xiran yahay la helo, haddii arrinta sida ay dadka deegaanka u sheegayaan ay run tahay? Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, abtigiis ama qof aada uga dhawaa, uga agdhawaa oo ay wareysteen qaar ka mida tviyada Muqdisho ayaa waxa uu tuhun geliyey Cabdiraxmaan inuu isagu isdilay, oo wuxuu yidhi waxaa suuragal ah in la dilay oo kadibna furo koobi la haysto oo meesha lagu xiray. Bal aan wada daawano Cabdiraxmaan abtigiisa oo arrinkaas tuhun gelinaya.
Wallahi waa gan kulli waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa, dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda, inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqadaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Waa kaa wuxuu leeyahay waxaa macquula in la dilay. Qodobka saddexaad oo ahaa mid barnaamijka marka ugu horeysay aan bilaabay aan ku furaya oo waxa uu yahay, shakhsiyadda Cabdiraxmaan waxay caddaynaysaa in uusan ahayn qof sidaa daciif u ah oo uu yahay qof iimaan leh. Tusaalaan idin siinaya. Kow, Cabdiraxmaan waxba kama hadlaysno, waa harqaanle farsamo yaqaano. Lama dhihi karo hadda waa shiido stress dhanka maaliyadda ama lacagta ayaa sababtay Cabdiraxmaan inuu isdilo, lama dhihi karo, sababtoo ah shaqooyinka ugu heer sareeya ee magaalada Muqdisho ayay qeyb ka tahay shaqada uu hayay. Waayahay, Cabdiraxmaan nin famil ma ahaynoo nin dhalinyaro ahaa, jacayl uu gabar u qaaday, way uga baxday, sidaasuu isku dilay. Iyaduna sida warbaahinta ay tabinayaan lama dhihi karo, sababtoo ah waa xaasle aabba leh laba caruura. Cabdiraxmaan waa qof bashaash ah oo dadkao dhan la macaamilayay. Lama dhihi karo wuxuu ahaa qof xirxiran oo shuuci ah oo isaga isla hadla gudihiisa, sidaas ay isku dilay, lama dhihi karo, ummaddaa caddaynaysa. Qodobka kale wuxuu yahay, waa nin ku xirnaa masjidka oo jameecada aysan dhaafi jirin. Lama dhihi karo iimaan yari ayaa u geysay, iyaduna lama dhihi karo. Intaasoo aan idiin soo sheegoo dhan waxay tuhun u yihiin, isla markaana baaritaankiisa looga fadhiyaa ciidamada dambi baariska inay soo ogaadaan in Cabdiraxmaan isaga aanan isdilin ee la dilay lana deldelay. Intaas waxaa looga fadhiyaa inay soo ogaadaan ciidamada dambi baarista. Waxaa kaloo jiray warar isla dhex marayeen qaar ka mida baraha bulshada oo ahaa Cabdiraxmaan waa sax in uu xaasle ahaa, laba caruurna lahaa, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay dadku leeyihiin waxa uu jeclaaday gabar aada u qurux badan. Afeefo hore lahaw ama adkeys dambo, hadalkan anigu ma dhihin, qaar ka mida baraha bulshada ayaa isticmaalaysay arrinkaasna. Anigu shaksiyan tuhun baan geliyey, tuhun baan geliyey arrinkan. Qof laba caruur iyo xaas qabo, gabar kale madaxeeda inuu isku dilo, isagoo caruurtiisa awoodo inuu la joogo oo niyadda ku dhisto oo la baashaalo, walow dhimashaduna Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay, haddana macquul ma noqonayo in wiilka jacayl dartii haatan uu isu dilay.
Kuwa baraha bulshada arrinka adeegsanayana waxaan kula talinayaa in arrinkaas ay baaritaan qoto dheer leh ku sameeyaan si ay xaqiiqda u ogaadaan. Haddii aanay baari karinna aysan tabinba, maadaama iyagu ay tabiyeen, aniguna aan ka hadlaya. Maxay tahay ulajeedadu? Waxay tahay dadka tabiyey inaan tusiyo ama aan duro halka u baahan in la dhayo si ay u dhayaan. Waa iyaga dadka yiri Cabdiraxmaan gabar buu jeclaaday, gabadhii waxay ku heshiiyeen guur, markii dambe ayay ugu baxday, sidaas ayay isku dilay. Dad kale caddayntiisa saxa la imaada, haddii kale ha tabinina barnaamij saameyn yeelanayo oo familkii marxuumka dhintay xitaa ku noqonayo utin. Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa iyo tuhunka jira ee ah in uusan isdilin oo la dilay ama la deldelay, arrinkaasi Ilaahay uu naga ogyahay, laakiin baaritaankiisa u yaala CID da waan idin bahay. Bal dhacdooyinka noocan oo kalea Muqdisho goorma ugu dambeysay? Ma ka dhaceen? Ma naadir ba? Ma wax mar kasta dhaca? Dhacdadan ama kuwa noocaana waxay Muqdisho ka tahay naadir, badanaa ma dhacan in qof uu isdilo, sababtoo ah Muqdisho waa maskiin umiciin, qof walbaa ku noolaado, qof walbaa shaqo ka helo, qof walbaa stress kaga baxo. Way dhici kartaa xitaa. Bal si fiican u eg kuwa balwadaha leh ee balwadda isticmaalo ee hebel ayaa balwadda isku dila dartiisa, annagu welima maqal. Marka arrinkan waa naadir. Maadaama ay naadir tahay, aysan horay u dhicin, shakhsiyadda Cabdiraxmaan markii la fiiriyo iyo sawiradii lasoo qaaday, abtigiis tuhunka uu gelinayo, intaasba waxaan tuhmaynaa in Cabdiraxmaan ay gacan kale ku lamaanan tahay, uusan keligii ahayn shakhsiga go'aansaday ee isagu isdeldalay. Waxaa kaloo jirto in dadku qaarkii ay lahaayeen in Cabdiraxmaan uu hayay family problem. Haddii family problem uu jiro Cabdiraxmaan hayo, waxaa sheegi lahaa abtigiis ama shaksigii u dhowaa ee ka hadlay, familkiisana way ka hadli lahaayeen. Taasina Ilaahay baa naga og, laakiin uma muuqato in family problem uu haystay. Fiiri inta qodob aan kuusoo tahay Cabdiraxmaan. Ko, Cabdiraxmaan shaqo la'aan ma ahayn oo shid stress uma keenayo. Ko, harqaan lou ahaa, shaqada uga fiican Muqdisho yaqaana. Laba, ma ahayn qof xirxiran oo bulshada shuuci ah oo quluubta ku haysta dhibaatadiisa ama dadka aan la hadlin ma ahayn. Saddex, ma ahayn qof single oo hadda jacayl iyo waxaa daraaddiis ku dilaya ma uusan ahayn, waa xaasle laba caruur lahaa. Afar, ma ahayn qof, maxaan ku yidhahdaa, qalbigiisa aan ku xirnayn mashaadka ama aan dukanayna ma uusan ahayn. Intaasoo astaan oo aan sheegay qof leh, sidee quluubtiisa ugu soo dhacaysaa inuu isdaldalo? Arrinkaas shaki baa laga muujiyey. Sawiradii iyo tuhumada baraha bulshada yaalana aad bay u badan yihiin. Marka muuqaalkan muhiimadiisa wuxuu ahaa inaan caddeeyo arrinkan inuu baaritaan u baahan yahay oo aan layska dhihin wiil baa Muqdisho isku daldalay oo hayay family problem ama jacayl aan la dhihin, laakiin baaritaan qoto dheer lagu sameeyo. Muqdisho dhanka CC camerada, CCTV-ga aad bay ugu hooseysaa marka laga tago deegaanada dowladda ay maamulaan oo badanaa kaamerooyin ku yaalo, laakiin haddana way wanaagsanaa lahayd maamulka gobolka Banaadir inuu sameeyo mashruuc xarun walba oo magaalada Muqdisho ku yaalo CCTV lagu xiro. Hadda sida ay CCTV qaali ugu tahay Xamar ama Muqdisho ugu tahay, haddii Muqdisho ay yimaadaan kambaniyo badan oo holahaas qabanayo, uguma noqonayso, raqiis bay noqonaysaa, uguma noqonayso, raqiis bay noqonaysaa. Tusaale haddii aan idin siiyo, wadamada caalamka oo dhan caasimadaha xarun aan ku xirnayn CCTV lagama ogolo. Muqdishona waxay u baahan tahay sidaasoo kale, xarun walbo, qof walba oo dukaan ama mehnad ama xarun ganacsi leh in lagu amro in CCTV uu keensado. Hadda markii loo fiiriyo waddankan anigaa joogo, aad bay raqiis ugu tahay CCTV. Qof walba ayaa meelaha isaga xirta, dadka guryaha ayay isaga xirtaan xitaa iska daayay, laakiin rugta ama xarumaha ganacsiga waajib waayo. Haddii aysan CCTV u xirnin, xaruntaas waa la xiraya. Daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Balse inta aan ka bixin, waxaan idinkaga dalbanayaa in qof walba muuqaalkan daawanayo uu Ilaahay ugu baryo Cabdiraxmaan in uu cafiyo dunuubtiisa, jannadiisana uu geeyey insha Allah. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.